Halkani waa daqiiqadaha wararka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo dalab xasaasiya u gudbiyey xukuumadda Somaliland xilli uu si weyn usii xumaanayo xiriirka kala dhexeeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo qaadaysa qorshe weyn oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya xilli ay soo badanayaan wadamada caalamka ee sida weyn u diyaarinaya qorshaha ictiraafka lagu siinayo xukuumadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed oo bilaabay xulafaysi iyo inuu u safro wadamo caalamka ku yaala, kuwaas oo uu la soo saxiixanayo heshiisyo kala duwan. Haddaba dowladda Soomaaliya oo si weyn uga hadashay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Soomaaliya oo loogu hanjabay in xukunqabateyn lagu soo rogayo haddii ay jooji weyso tallaabooyinka ay qaadayso. War ka soo baxay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan barnaamij wareedkan ku eegi doonaa hadduu ay biidmo. Marka hore aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalab xasaasiya u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku sheegay in uu doonayo in wadahadal ula galo, isaga oo kala xaajoonaya arrimo badan oo ka mid ah xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa muddooyinkii u dambeeyey qaadaya tallaabooyin kala duwan oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaana waxa ay ka turjumaysaa in xukuumadda Somaliland ay qaadanayso qorsho weyn oo ka dhana xukuumadda Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay, waxaana sidoo kale muuqanaysa qorshayaal waaweyn oo maalmihii u dambeeyaba la dejinayay. Muddooyinkii u dambeeyena waxaa sii xoogeysanaya khilaafka culus ee ka jira Bariga Afrika, kaasi oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba caalamka iyo gobolada ku yaala Geeska Afrika. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka kala duwan iyo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa muddooyinkii u dambeeyaba hadallo kulul warbaahinta isku weydaarsanayay xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho, kuwaasi oo tallaabooyin culus qaadayay. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya ayaana kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaal waaweyn lagu karkarinayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Markii ugu horreysay ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaar u yahay in wadaxaajood iyo wadahadal ula galo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo markan ogaaday in caalamka uu ku xidhay in marka hore uu la soo xiriiro madaxweynaha Somaliland, dabadeedna uu bilaabo sidii uu markaasi u qaadi lahaa tallaabooyin kala duwan. Waxaa lagu wargeliyey in marka hore uu cilaaqaadka kala dhexeeya Somaliland uu soo wanaajiyo. Marka xigta ayaa loo sheegay in looga baahan yahay in xilligaas uu tartan ama loolan ula galo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed. Tallaabadaas ayaa ahayd midii caalamku ay ku xireen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddooyinkii u dambeeyaba dareemaya culaysyo kala duwan oo uga imaanaya dhankaas iyo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay. Kadib markii uu soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waxaa si weyn usii xoogeysanaya tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Tan iyo markii go-aan culus uu ka dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed, islamarkaana uu sheegay inuu si toosa xiriir ula yeelanayo xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu dhowr jeer dacwado kala duwan ka gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo ururo kale oo caalamiya ayuu la wadaagay dacwadda ku aadan in uu si weyn uga dacwoonayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo uu sheegay in uu ku xadgudbay madax banaanida dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya. Hase yeeshee beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Somaliland 30kii sane ee lasoo dhaafay ay ahayd institution ama dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale marka loo eego nidaamka nabadgelyada, howlaha ciidanka iyo guud ahaanba wada shaqaynta ka dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu dambeyn cadaadis xoogan waxaa lagu saaray in uu marka hore la fadhiisto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo kala soo hadlaya khilaafaadka arrinta badda iyo waxyaabo kala duwan oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Tallaabadan dabadeed ayuu madaxweynaha Soomaaliya muddo hadda laga joogo toddobaad iyo 2 maalmood waxa uu markaasi dalab xasaasiya u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka codsaday in marka hore ay kulmaan, kadibna ay ka wada hadlaan arrimo kala duwan oo laysku hayo.
Ilaa iyo hadda lama oga in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay dalabkaasi. Waxaase xukuumadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ay qaadaysa tallaabooyin kala duwan oo ay uga hortegayso qorshayaasha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadka sida weyn indhaha uga haya khilaafka ka jira Geeska Afrika ayaa sheegaya in Somaliland markan ay qaadayso tallaabo kale oo ka dhana Soomaaliya. Waxaana muddooyinkii u dambeeyaba xukuumadda Somaliland ay si weyn uga caroonaysa tallaabooyinka isdabajoogga ah ee lagu dhibaateynayo xukuumadda ee uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in uu markii uu soo idleeyay safaradii kala duwanaa ee uu ku tegayay dalal dhowra ayuu markan usoo jihaystay in wadahadal uu la galo xukuumadda Somaliland. Dadka ayaa tilmaamaya in madaxweynaha looga baahnaa kolka hore intuusan safarada u bixin in uu la xiriiro madaxweynaha Somaliland, islamarkaana wada fariistaan kana hadlaan arrimo dhowr ah oo laysku hayo iyo colaada ka caloolsan gobolka Geeska Afrika. Tallaabadaas ayaa ahayd midii loo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee xilligan ayaa la warinayaa in Villa Soomaaliya dalab xasaasiya ay gudbisay xukuumadda Somaliland, inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo xaqiijinin in Villa waa xukuumadda Somaliland ay aqbashay dalabka ka yimid dhankaas iyo dowladda Soomaaliya. Geesta kale, dowladda Itoobiya ayaa mar kale diyaarisay qorsho weyn oo ka dhana dowladda Soomaaliya kadib markii dowladda Itoobiya ay qaaday tallaabooyin dhowra oo isxigxiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa tan iyo markii uu dib uga soo laabtay magaalada Roma ee wadanka Talyaaniga waxa uu safaro kala duwan ku tagay dalal dhowra oo ku yaala waa sidoo kale dalalka caalamka, kuwaas oo uu markaasi kala soo hadlaya arrimo kala duwan oo quseeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa sheegay in taageero rasmiya uu ka helay dalal uu ka mid yahay Ruushka, islamarkaana ay ku taageerayaan dagaalka uu kula jiro dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dalkiisa uu gacanta ku dhigay hub, saanado kala duwan, gantaalo, madaafiic iyo diyaarado kuwa dadka waxgumaada iyo sidoo kale qalab kala duwan oo uu sheegay inuu diyaar u yahay in xilligan uu si weyn markaasi uga sii ambaqaado. Tallaabooyinkaas ayaa ahaa kuwa sida weyn looga sii ambaqaadayay, waxaana xilligan dowladda Soomaaliya ay diyaarinaysaa qorshayaal waaweyn, iyadoo tallaabadaas ay timid ka gadaal markii madaxweynaha Soomaaliya uu safaro kala duwan ku tagay dalal dhowr ah oo ay sahayaan dowladda Itoobiya, kuwaasi oo uu si weyn uga carooday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed, islamarkaana uu sheegay inuu qaaday tallaabooyinkan oo uu kaga jawaabayo tallaabooyinkii iyo qorshayaashii kala duwanaa ee uu horey u qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba sii laba jibaaraya safarada kala duwan uu ku tegayo dalalka ay iska soo horjeedaan dowladda Itoobiya, islamarkaana uu la soo saxiixanayo heshiise kala duwan, isagoo oo damacsanaa in tallaabadaasi uu kusii xumeeyo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Warka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.